Xaflad lagu mahadcelinaya taageerayaasha Farxaan Jeyte oo bishii Noofembar ee sanadkani u tartamay kamid noqoshada golaha deegaanka ee xaafadda shanaad ee magaalada Columbus ayaa lagu qabtay magaaladani. Inkasta oo Jeyte uusan ku guuleysan, haddana waxa uu helay codad lama filaan oo xisbiga uu u tartamayay ee Republicanku aada ula yaabeen, taasoo sababtay in Farxaan ilgooniya ay ku eegaan si uu qeyb uga noqdo siyaasiyiinta mustaqbalka ay ku xisaabtamaan xisbigaasi, gaar ahaana xaafadaha uu markaasi ka tartamayay. Inka badan 55,000 oo cod ayuu helay, waxaana taasi sababtay si kasta oo uusan u guuleysanin inuu muujiyo sida Soomaalida Ohio ay u garab istaagtay iyo inuu uga mahad celiyo dadaalkoodii ku aadanaa sidii ay halkaasi u geyn lahaayeen, uuna mar walba xasuusnaan doono. Xafladan oo ahayd mid ay kasoo qaybgaleen qeybaha bulshada waxaa qeyb ka ahaa siyaasiyiin rugcadaa ah oo Soomaali ah, hore xilal uga soo qabtay gudaha wadanka Soomaaliya iyo weliba wadanka Mareykanka. Waxaa sidoo kale kasoo qeybgalay xubno ka socday xisbiga Republicanka, ganacsato, culumo iyo weliba qeybaha bulshada. Xafladii mahadcelintuna waxay u dhacday sida tan.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaanu rabnaa insha Allah inaan kulankayaga caawa aanu bilaabanno. Xoogaa dibdhac yar baa jiray oo xagga waqtiga, marka raalli ahaada. Marka qof waliba uu caawa halkaani jooga aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana xusuusin mudan in kulankani caawa ujeeddadiisu ay tahay mahadcelin taageerayaashii walaalkeen Farxaan Jeyte oo doorashadii hadda aanu ka soo gudubnay ee u tartamay. Qof waliba oo halkan jooga waxaanu ku salaamaynaa maqaamka uu ku fadhiyo. Kulankani maadaama uu yahay mahadcelin, waxaa lagama maarmaana, waxaa la yidhi qofkii aan dadka u mahadcelinin dee Eebbana uma mahadceliyo. Marka waxaa lagama maarmaana, ayadoo aan ognahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen doorashadii lasoo dhaafay, haddana waxaa lagama maarmaana in mahadcelintani caawa intii aanu awoodno insha Allah inaanu gaarsiino. Again, I just want to thank everyone who is here tonight that have taken their time out of their busy schedule. I just want to remind everyone we have an esteemed guest that are also non-Somalis, and we would first have them speak, and after we finish with them, we would have the remaining of the speakers speak. So again, I just want to thank everyone, and it's my pleasure to welcome everyone here tonight in regards appreciation of Jeyte's supporters. Waxaan jeclaan lahaa inaanu bilaabanno kulankayaga sida caadada ah ee aad wada ogtihiinba. Mar haddii dad meel isugu yimaado, waxaa lagama maarmaana in cabsida Alla la isxasuusiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhoweysaan Shariif Haashim Cali oo insha Allah aayadaha Qur-aanka iyo sidoo kale kelmadda uu halkaani ka jeedinaya ku habboon isku darsan doona. Dabadeedna xafladda inteeda kale aa noo bilaaban doonta. Aad baa u mahadsantihiin.
Xafladda iigu horreysay waa xafladdan aan arkay qof lose gareeyey election ee haddana xaflad u dhigay dadka soo mataqaanaa garab siiyey. Marka taas waxa waaye geesinimo waaye. Wallaahi Farxaan, you are great. Wax kale kuma dhahay. Waxaana kuu hayaa inaan nin rag tahay. Wax ka makayla ninka haddii laba guul le waay, ama waa lagaa rayna ama waa raynay, laakiin weligay ma arkin wallaahi nin xaflad qabto intaan cimrigaanan jiraa oo laga reeyo oo xaflad dadkii u qabanaya. Jazaaka Allahu khayran aan ku dhahaa. Waa ku xasuusannahay. Waxaan ogahay in dowladda ama Republicanka il inay kugu hayaan, li'anno ma dhicin weligeed 50,000 qof iyo plus nin ka qaaday Columbus iska dhab, xataa America oo dhan ma jiro oo Soomaali ah.
Waqti dheer baa doorashadaanu soo socotay. Waxyaabaha aynu ka faa'iidno ugu muhiimsanaana waxay ahayd midnimada dadka Soomaaliyeed. Qof walba, qoys walba, meeshuu doono ha ka degganaado gobolkan iyo meel kastoo uu joogaba, uu ka joogo Maraykanka gudihiisa, weliba intii isgaari kartay, looma kala harin dadaalkii doorashada. Qof maal ku bixiyey, qof taageero bixiyey, si walba oo qof walbaaba waxa uu awoodi karo uu u geysan karay waa la geysta.
Today, tonight, while I stand here, I don't stand here as the chairperson of the African Immigrants Commission. I stand here as a good friend and cousin and supporter of Farhan. And I'll tell you why. When I had the Very good privilege of learning about his candidacy. It kind of reminded me of mine in 2015 when I ran for Columbus City Council as a Muslim African immigrant Republican running in a Columbus City Council seat. Even I was confused, right? But despite that, we were able to garner over 25,000 votes. Imagine that. And now this year, 7 years later, Farhan was able to surpass that. Sir Farhan has been able to build a coalition of people across more communities than I was able to. And he did that not because he has access to people, power, and things, but because he has a personality that you will love. He has a character and faith that you can identify with, and he's the type of person that you can look at and say, "I want to support that guy."
Experiencega anigu waxaan ka mid ah dadka Soomaalida oo Soomaalida ka faa'iiday baan ka mid ah. Micnaha qofka bini aadamka waa inuu wax sheegaa. Tan iyo habeenkaan dhashay Soomaalida inay wax igu tarta maahana qoliga Soomaaliya ima dhiminin. Waxyaalaha kaloon aaminsanahayna waxaa ka mid ah haddii dadkeennu ay yihiin, haddii ay iskaashadaan, cid walbaaba inay ka adag yihiin. Xitaa waxaan ogahay waddankeenna dhibaatada ka jirta, waddamada reer galbeedku inay ka baqayaan inaan midowno. Haddaan midownona cid walba inaanu ka adagnahay baan aaminsanahay, haddaanu dadka Soomaaliya haddaynu nahay. Doorashada haddeertaan dhacaysana waxay tusaale u ahayd awooddeenna, tusaale u ahayd. Tilmaami mahayo qof iyo labo, laakiin bulshadan ku dhex jiray dadkana waan aqaanaa. Ma arag haba yaraatee bulsho ama group meel wada fadhiya oo dhahaya annagu ninkaa u codayn mayno. Qof walbaaba wuxuu ku faraxsanaa inuu codeeyo kana qayb qaato, maxaa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed inaannu sii wadno oo continue sii wadno inaynu dadkii Soomaaliyeed oo walaalaha ah aynu runtii, anu qof ahaan dadka u shaqeeya, communitygaan u shaqeeya, ma kala aqaano wixii albaabka iga soo gala. Dad Soomaaliyeed kii ii yimaada wuxuu iga rabo waxaanu awoodi karo, Ilaahay baana i maqlaya. Go'aankaasna waxaan gaaray waqti aad u horreysa baan gaaray. Sidoo kaleeto markaan meesha joogay weli qof aan idhi niyow kaala vote ninkaan u codee, hal qof oo i diiday, hal nin baa jira. Ninkaasna waan aqaanaayo, waa nin wuxuu ahaa aan garanayo. Inta kaleeto Soomaali, inta kale ummadda Soomaaliyeed aan meeshaas aan lahaa noo coday, wallaan hal ninna waluusan i diidin.
But I know my parents, when they raised my sisters and I here, they didn't have those ideas in mind when they came to educate us about the kind of Americans we were supposed to be. And what I've already seen working with Farhan, and my respect to you for your work, because although there's a picture of him on this podium, when I see this picture, I don't just see Farhan, I see all the different people that have come out to support him at many events. I see, especially with some of the leadership classes we've organized, the young leaders who, although I'm almost 50, they're a bit younger than me. We have one thing in common. We're children of immigrants. And we wake up every day asking ourselves, what kind of Americans are we going to be? So that's the question I ask for you to consider. But I know that with the leadership Farhan has offered in the community, with his spirit of embracing others, I know the answer is a very good one. It's a very strong one. The kind of Americans that are going to make our community stronger. Thank you for that leadership. Thank you for your partnership. And I look forward to success in the years to come.
Democrats is surprised. So as you know that I work with Senate, House, governors, mayor's office. So it was last week when I was asked to come to a meeting. The meeting was three or four people, but I didn't know that. I didn't know that every person who is who in the Democratic Party, I'm not going to mention their names, was there. So by the time I come in, I'm seeing everybody standing and the whole room is kind of tense. I went there to meet three people, oh, that's the others. And then I have my bags and everything, and I go to the conference room, and here comes, you know, senators, this, this, and they are kind of mad and asking questions about me, and Somali community, how come that you guys are going to, I said, do I control this? What are you talking about? They can vote for anybody they want to. And they said, No, Mahdi, you have a voice in the community. You can. I said, I tried to dodge the question, which means that I didn't want to answer the question and ask questions about the other people. And then it comes back. There's only one guy who was coming, bringing, and I said, "You've been coming, asking me all these questions, but if you tell me why the Democrats, why Somalis moved from Republican to Democrats, if you give me a good answer, then maybe I can help you."
So for the last decade, I've worked very hard with a strong team of people, including Senator Michelle Reynolds. And frankly, there would be no Senator Michelle Reynolds if it wasn't for a lot of the people in this room and your community. And we sincerely appreciate that and we'll never forget it. But to my brother Farhan, I've also learned that leaders emerge many times when you need them the most. And a lot of times, the people that step up, they just know they have to do it. And that's what I've always seen in Farhan. We've become great friends. He's an amazing person, an amazingly hard worker. Even after this campaign, which to me was very inspirational to see how the community could come together and coalesce around someone that they truly believe in. I think as Republicans, we love our families, we love our faith, we love our freedom. And I think that's what we all have in common. And Farhan was able to be that bridge between the Republican Party and your community. And I'm forever grateful for that, Farhan.
I want to leave you with one critical idea. Whether we're talking in Columbus, whether we're talking at the national level, there's one problem. There's a group of elites that control the levers of power, that control the money, that want everybody here to go be quiet, go away, let them tell you how your kids should be raised, let them tell you what to think, let them tell you who to vote for, and otherwise sit down, shut up, and just do what you're told. That's what the elites want. We are here as the people power saying we refuse that solution. We will not accept that. We will not accept you poisoning our kids. We will not accept you guys telling us what to do and taking our votes for granted and then ruining our communities, filling our communities with crime and all the rest that's been going on and poisoning every aspect of our society. So we have to stand up and unite the people power. But to do that, the next step, as it relates specifically to Columbus, the Charter of Columbus has it so that if you're going to run for city council, you have to win for the entire city of Columbus, the vote. And the reason why the elites did that is because they have control of the money. With the money, because they control the system, they can tell the developers, "Hey, you want to do business in Columbus, you got to donate to us." They control the money, and they control the citywide electorate, and that's how come they can decide who wins and who loses.
As we all know, he was not successful in his first city race, first race rather, for city council, even though he received a remarkable 51,187 votes. To put that in perspective, that's about half of the seats in Ohio Stadium. I'm going to say a little bit more about Farhan, but first I want to tell you something about America. For some of you, your new home. Every time we move to a new place, we're faced with a choice. Why did we come to where we are? Will we choose to build a future in our new home? Or will we focus our thoughts on the past? You have come to America, and I say welcome to each and every one of you.
Iyo sideedaba waxaa la yidhaahdaa isku daygu waa guusha barkeed. Waxyaabaha inta badani waxaan filayaa qurbahan joogno laga yaabo mararka qaarkood inay micno u samaynaysa ciyaalka oo kale. Waxaa ka mid a tusaalooyin loo soo qaato. Waxaa la yidhaahday jiir baa wuxuu u yimaaday dukaan buu yimaaday, markaasuu wuxuu weydiiyey basal inay taallo. Ninkii dukaanka joogay baa wuxuu ku yidhaahday, "Maya, ma taallo." Maalinkii labaad buu jiirkii ku soo laabtay, markaasuu wuxuu yidhi, "Basal ma taallaa?" Markaasuu haddana wuxuu yidhi asagoo xanaaqsan oo caraysan, Maya, ma taallo. Soo shalay kuma aanay sheegin inaysan basali oolin? Maalinkii labaad buu marka wuxuu ku yidhi, "Haddaad igu soo noqoto, haddee nusbaar iyo burus baan madaxa kaaga garaacayaa." Maalinkii saddexaad buu marka ku soo laabtay. Wuxuu yidhaahday, "Burus ma yaallaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya." "Nusbaar ma yaallaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." "Haddaba basali ma taallaa?" Markaasuu wuxuu yidhaahday, "Haa." Waxay kuu muujinaysaa arrintaas iyada ah, haddii uu jiirkaasi ay cabsi gelin lahayd, burus iyo nusbaar baa madaxa lagaaga garaacayaa, maalinka dambe ee saddexaad ma uusan soo laabteen, sidaasna basasha ma uusan ku helen. Haddaba waxaan uga mahadcelinaynaa Farxaan Jeyte kursi aan ognahay ee magaaladani dadka ku nool oo milyan qof ka badan ay ku nool yihiin inuu u tartamo. Marka fadlan mar labaad waxaan jeclaan lahaa inaad u sacbisaan walaalkeen Farxaan Jeyte isku daygaasi uu sameeyey.
Caawa kulankeenna waxa uu ku saabsan yahay saaxiibkeen Farxaan Jeyte oo soo waday arrin, ma aragtay, runtii history ah oo uusan marna ka niyad jabin. Intaa rag badan, dhallinyaro badan oo wiilal iyo gabdho leh lagu garab taagnaa oo communitygeennan Soomaalida ah iyo dadka kale aan asxaabta nahay iyo isku aragtida nahay. Arrintaasoo runtii qof walba lambarka maanta aan ku faani karno ee uu helay, waxaan u malaynayaa Farxaan keliya inaysan guul u ahayn ee communitygeenna inay guul noo tahay taas.
Farxaan Jayte waxaa marka hore magaciisa ka garanaysaa usraduu ka dhashay, xataa magac fiican bay u bixisay oo Farxaan bay u bixisay. Adeeradiis Colaad iyo Dagaal yaa la odhan jiray, laakiin isagu waa Farxaan. Number two, Farxaan wuxuu mideeyey midnimadii Soomaaliya oo intaan Columbus joogay Soomaalidu waxbay kala sheegi jirtay oo wax yaroo kansarahoo nagu jira oo aan naf lahayn oo qabyaalada. Dadka halkan fadhiya qof aanan qaraabo ahayn aniga ma jirto. Shariifkaa u fog waa awlaaddii Nebiga, awowgayna weeye. War waxaan kala nahay ma jirtee, sida Farxaan uu noo jideeyey midnimada aanu ku dadaalno. Number two, codkayaga ma midaysnayn. Afrika xabad iyo waxbaa lagu dagaalaa, laakiin waddamada hormaray sawd baa lagu dagaalamaa. Sawdkayaga wuxuu ahaa mid qofba meel ka qaato. Waddankan axsaabta xoogga leh qaarna way iska kaayatirsan jireen, kuwana nama aqoon. Labadiiba message buu u diraa.
Columbus aan joognaa, siyaasadda waa inaan ka qayb galnaa, rag iyo dumar. Haddaynaan siyaasadda waddanka socoto aynaan ka qaybgelin oon dad geysanin oo kursiyaasha aan ku fadhiisanin oo meesha maaragtay laga doonaayo laga bixinayo sharciyada na tackulaynayo, inaan miiska la fadhiisanno aan u baahannahay. Soomaaliyey, qof kasta oo dhallinyaro ah ama qof xataa roon, waxaan u baahannahay inaan qofka is-sharaxaya, no matter what, inaan gacan siino. Qofkii ka qaybgalaya siyaasadda waa inaan gacan siinaa oo Soomaali ah oo maaragtay dhallinyaro ah oo geesi ah. Farxaan geesi buu ahaa, wuu ka qayb galay, wuu soo dhoweeyey. Ani waxaan leeyahay, don't give up, howshaada saas u wado. Waana mahadsan tahay inaa isu keenkeentay, waana gacanna waa siinaynaa qof kastoo Soomaali ah oo siyaasadda isku sharaxaya.
Aad baan Farxaan kaaga mahad celinaynaa runtii leadkaasaad qaadatay. You take a very noble lead to guide the Somali community to participate the political bodies of the city. Dabcan dariiqaynu soo maray dariiq qurxoon buu ahaa oo runtii passion badan ku jiray inaynu ka qayb galno tartanka. Mustaqbalkana aynu magaaladan aan degnay inaynu wax ku yeelno. Runtii good causesna waad waday. Your causes that you have defending is a very noble causes bay ahaayeen. Marka aanan ku dheeraan, waxaan leeyahay Farxaan waa bilaabay, iyaynaa ka harin. Mararka qaarkoodna runtii waxay ku fiican tahay baasharta marka hore inaad dhacdid, ma xuma, maxaa yeelay marka dambe muscleskaaga aad soo Soo adkaynaysaa. Marka soo dhowaada, and I will really, really thank for the leadership of the Republican Party, what they had contributed for the success of the Somali community to participate that avenue.
Kow saan sheegay mataqaanaa inaan u mahadceliyo walaalkay mataqaanaa Farxaan, sababtoo ah wuxuu tusaale noogu yahay mataqaanaa inaan macnaha aan degannahay waddankan oo aan meel loo socon, sababtoo ah ilmaheena ku dhashay, annagaa muddo joogno mataqaanaa hadda in muddo ku nool, laga soo bilaabay sagaashamiyadii bilowgeedii. Marka 30 sano waa generation mataqaanaa waqti la dhihi kara mataqaanaa. Marka taas marka waxay macnaha muujinaysaa mataqaanaa kooda hore inaan nahay dad meeshaan degan. Taasaa marka waxay macnaha nagu boorinaysaa mataqaanaa ama nagu riixaysaa kale inaan ka noqono bulshada aan dhex joognay, inaan qayb ka noqono. Marka taasoo macnaha walaalkay Farxaan model ama tusaale noogu yahay, aana arkayna meelo badan oo ka mid ah macnaha Maraykanka mataqaanaa Soomaalida ay joogaan inay ka muuqdaan, maasha Allah, waa wax fiican ah.
Farxaan oo guulaystay, laba jeer guulaystay, wuu guulaystay, awooddiisii buu jitaabiyey, dada aan is aqoon buu isbaray, dadaannaan aqoon buu na baray. Guul bay ahayd nambarka uu gaaray. Tanuna waa guul kaleeto oo muusan dhuuman, nagama dhuuman. Farxaan weli waxaanu nahay dadkii muxuu ahay tee diyaarka kuwa ahaa. Anigu kolley hadda jago uma ordahayo, laakiin jagada aad u ordaysid, intaad u ordayso niyaddaada ku jirto, anna niyaddayda iyo maskaxdayda ku jiraysa, insha Allah bilkariim. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guusha u gaaray waxaa furo u ahayd midnimo. Midnimadiina waynu aragnay. Inaynu sii laba jibbaarro, xoojinno baa loo baahan yahay, oo mar labaad aynu isugu nimaanno innagoo midaysan si aynu u guulaysanno. Farxaan tusaale u yahay Soomaalida, dadkuna aad bay u jecel yihiin. Maalintii anigu doorashada dhowr goobood baan tegey, hablaha ku badnaa xaqiiqatan. Marka inta aanu weynay waa xagga raggaanu malayaa ee na xagraday. Waxaan leeyahay trip-ka labaad isa soo dhisa, is adkeeya ragow, position-kiina qaata. Farxaan isagoo aan haddeer kursi ku fadhiyin buu dib wuxuu noogu soo celiyey. Qofka marka aa maal gashatid, hadduu dib wax kuugu soo celiyo, laftigiisa inaa u mahad celisid baa waajiba. Wuxuu dib noogu soo celiyey inuu caawa intuu isugu kaaya yeero, waajibaadkii aanu lahayn oo aanu gudannay uu nooga mahad celiyo. Marka isaga laftigiisa waxaanu leenahay, Farxaan, thank you, halkaa ka wad, noo shaqay, waanu ku dhinac taagannaa insha Allah, waana guulaysanaynaa marka dambe.
Runtii dadaalkii aan samaynay wuxuu ku yimid dhowr sababood. Number one, we stand together and we make united. Midnimo iyo annagoo isgarab istaagnay, labadaas aan la nimid baa waxay sababeen inaan meel muhiima aan gaarno. Dadkii iga horreeyey waa ka hadleen, waxay aad u xuseen inay lagama maarmaan tahay midnimadu. Midnimadu meel walbo aan joogno aad bay muhiim noogu tahay. Qur-aankaa lagu sheegay ahamiyadda ay leedahay iyo sida ay wax u beddeli karto oo wax weyn u samayn karto. Wadaadkii halkan ka hadlayey oo Xildhibaan Sheekh Yuusuf wuxuu sheegay wax yar baa nugu jiruu yidhi cudur ah. Cudurkaa nugu jiraa waa qabiil. Asagana waxaan rajaynayaa Ilaah idankii inuu aan ka gudubno oo naga baaba'o, oo furihii aan uga gudbi lahayn ay noo noqoto doorashadii Farxaan Jayte, inay noqoto mid Soomaali ku midowdo. Jaaliyadda Columbus ahaadeena already way ku midowdaye, ay ku sii socoto midnimadii aan ku sii wada shaqayno.
Magaaladan Columbus dad waxaa jooga caawa 30 years iyo ka badan joogay.
Ku dhalay caruurtoodiina kusii dhaleen. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaynaan dhinac uga socon. Soomaaliduna waxay tidhahdaa meel amba waa laga muuqdaa amba waa laga maqnaadaa. Marka haddaynu nahay community-ga gobolkan degan, laba aynoo gudboon: inaynu dadka waddan kale aynu ugu nimid wax la qaybsanno iyo inay qormadeeni yaradana isku caydhcaydhsan jirna isla aadno. Labadaa waxba kama dhexeeyaan, soo maaha? Sidaad ogtihiinna, Soomaalidu way uun ka sii daraysaa, kuwa halkan jooga iyo kuwa halkaa joogaba. Gabay awowgay tiriyeyba waxaa ku jiray: adhigaa markuu gabal baktiyo gabal buseelaa. Maalin walba gobolkan labo amba saddex amba afar dhallinyara baynu soo buddhignaa. Sababtana ma raadino, haddii la dilana ma raadino, hadday si kale u dhintaana ma raadino. Dad waxaynu nahay la neceb yahay. Gobolkan waa laynaga neceb yahay. Dadka cad baa ina neceb, dadka madow baa ina neceb, dadkan dalkan ugu nimidnay inama arki karaan, innaguna war uma hayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: maxay soconayaa waraabe iskama celisa bay ahayd. Haddaynaan Farxaan soo saarin, wiilasha kii hablaha kale tartamaya soo saarin, kolba kii halkaa soo istaaga aynaan soo saarin, haddee saa un baan ahaanaynaa.
Horta Farxaan mid baan leeyahay, midna waxaan dhahayaa xisbiga Republicanka oo Farxaan hadda ka tirsan yahay, midna waxaan dhahayaa Soomaalida halkaa joogta ama ku nool North America, khaasatan Ohio. Farxaan waxaan leeyahay, horta waad guulaysatay, maada lose garaynin. Siyaasaddana hadday kow kuu tahay, waa first round, waana iska rough weeye siyaasaddu. Mar walba waxay u baahan tahay patience iyo adkaysi. Hadda ninkii halkan fadhiyo caddaanka ahaa oo aan marayna xisbigaaga inuu yahay wuxuu ku yidhi Abraham Lincoln baad u eg tahay. Macnaha meeluu kaa fiiriyaa dhici karta badan inaad maaragta wax badan u eg tahay. Waa la qabaa, sababta waxay u baahan tahay adkaysi iyo dhiiranaan iyo hoggaanka maanta aad u qabatay dadkan Soomaaliyeed iyo reer Ameerikaba inaad ku adkaysato inaad guul ka keento, annaguna garabkaagaana. Taas waa qodobka Farxaan. Inuuna waxaan rabaa uunan ka caajisin siyaasadda. Mar buu waayi karaa, laba waayi karaa, insha Allah marka kale waad helaysaa haddii lahayd. Mar walba oo laga guulaysto waad guulaysatay. Waxaad haddana noogu sii dartay inaad noo mahadceliso dadkayga waqti badan ku siiyey. Aad baan ugu mahadsan tahay. Taas waxaan leeyahay Farxaan. Qodobka kale waxaan leeyahay xisbiga aad ka tirsan tahay oo hadda route cusub Soomaalida u furay iyo new friendship, albaabkaas cusub waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo. Ayaguna fursaddaas maantayto ay heleen oo xisbiga awal haystay Soomaalida ay ka wareegayo, waa inay ayaguna ay gartaan fursaddaas, waa inay gartaan. Inay fadhiyaan baa ficlaan lahay u sheego. Waa inay fursaddaas gartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka dadka qalbigoodii baa hadda xaggooda u soo jeeda iyo Farxaan oo isla socda. Waxaan rabaa inay timena geliyaan, dhaqaalo geliyaan, efforts geliyaan.
Waxaan rabaa, wax badan baa la yidhi caawa Farxaan Jeete iyo campaignkiisa. Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo oo caddayn maahan ugu dhaarto Farxaan Jeete inuu guulaystay, goalkii uu lahaana uu gaaray, kaan ka lahayna uu gaaray. Hal sabab baana ku caddaynayaa. Believe or not, Farxaan Jeete caawa waa community leaderska magaaladan jooga, waa American leaderska magaaladan Columbus. Maxaa yeelay 60,000 oo cod dadka xataa kuraasta ku farfadhiya, haddaad xisaabaha gadaal ugu noqotaan, dad badan oo madaxahoo ku fadhiya kuraas ku fadhiya 50,000 oo cod kuma fadhiyaan iyo 60,000 oo cod. Xisaabtaasna gadaal ugu noqda. Waa big number, waa guul. Farxaan goalkuu lahaa waa gaaray, insha Allah. Waxaanan rabnaa oo asaguna aan ka wada hadalnay oo u socdaa goalkii, haddii kan xataa ay timaaddo mid kale, inaan hubinno Farxaan inuu tago meelaha mustaqbalkayaga lagu jaangooyo.
Farxaan waa guulaystay, annagoo dhanna waa guulaysanay. Waa mahadsantihiin, hawshuna waa bilow. Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa horta inaan u mahadnaqo walaalkii Farxaan. Campaignka hadda uu orday ma ahayn campaign uu lose gareeyey, waxay ahayd campaignkii ugu badnaa la keeno over 50,000 cod. So annaga dhinaceena kama ahayn lose, waxay ka ahayd campaign aan raysmo. Intaas North America maba dhicinba qof intaas cod soo saaray. Waa mahadsantahay, Farxaan. Again, this is not meesha ku istaagayna, meeshaan ma aha. Meelo badan iyo derbiye badan iyo albaabo badan aan qaraaci doonaa. For that say, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo kale oo campaignkii iyo ka duwan macnaha Farxaan sheekadiisa. Haddaa ogtihiin, hadda jimcihii lasoo dhaafay laba dhalinyaro ah yaryar baan duugnay halkan Sunbury. Carruurteenni waxaan rabaa inaan la hadlo weliba, fadlan isoo wada fiiriya, waani baryaya, hal daqiiqa dhegin isiiya. Waxaan rabaa inaan la hadlo aniga hooyaday iyo dhalinyaradan kale, hooyooyinkeen maaha. Waxaan la rabaa inaan la hadlo waalidiinta yaryar, waalidiinta yaryar oo haysata carruurta yaryar. Hooyaday ani hadda waxay ka walwasho ma laha, cunuga ugu yar waa 30 jir, waxay ka walwasho ma laha aan ka ahayn fiicnaashadooda. Laakiin waalidiinta yaryar oo aniga igu faca ah oo carruurta yaryar guriga la jooga, fadlan la socda cunugaada daawooyinka uu isticmaalayo, even dhakhtarka noocu u soo qoro. Labadii cunug maalin hore dhimatay, Allah u naxariisto, iyo kuwii ka horreeyaba, ayakoo caafimaad qabo, ani adiba naga xoog badan ay maalin cunuga hadduu ku jirado ama u dhinto, jirro u dhinto, hadde waa tii Rabbi, tii Ilaahay, tan naftirkeeda tii Rabbi waaye. Laakiin cunugaada inuu gurigaada abur afka intay uga timaado uu ku dhex dhinto qolkiisa, haddee waxay ay la tahay waa jaahilnimo iyo edeb darro annaga nagtaada. Waxaan wada raadinaynaa qutulyoonkooda iyo cuntadooda iyo dayactirkooda, laakiin daawooyinka adiga guriga kuu yaallo oo adiga aad isticmaashid ama ayayda ay isticmaasho ama awowga la isteeyo guryaha, waa wada ognahay, kulligeen waa isla wada degannahay. Fadlan carruurta ka ilaalsada. Ani iyo Farxaan dagaalkeena ugu badnaa waxay ahayd haddaan rayno inaan hadda wixii kaloo qomaluud iyo balaayo iyo waa taas waa dagaalkeena uu ku jirayba. Laakiin drug is killing our children, fentanyl is killing our youth. Fadlan hooyooyinka, aabbayaasha yaryar, saan u sheegay, ani hooyaday waxaa waaye waa dhaafta xaaladdaas madax xanuunka, ma fahanta? Idinka waay kuwiina. Marka fadlan sheekaysta, isku imaada, ka sheekaysta. Markaad timaadaan mataqaana fadhi kudirirka, yaan laga sheekaysan maca only Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya ka jira. Warniyahow, gurigayga balaayo ka shidan tahay ee kaaga iiga warran.
Soomaaliyeed hadduu ku qabo iyo hadduu ku furo waa isku mid. Raggaanoo baraaruga, ilmihiinna waa baaba'een. Baraaruga, meeshaana qoslaysiin, fadhi kudiraa tegaysiin. Walaalayaalow, ilmaha yarka jiinka soo kacaaya aan u danayno, ilmaheena way baaba'een. Community Xasan Dheere waa ma joogo horta, waa kan Xasan Dheere, maasha Allah, waa joogtaa saaxiibkay Xasan Dheere. Hadda kahor waa isla hadalnay, waana isla shaqeynaa ani isaga, waana caawiyaa markuu ii baahdo. Walaalkay Farxaan waa isla shaqeynay. Xasan Dheere hadda kahor ii waxuu dhabeelo ii caawi, wiilal ii yaroo la soo daayaan rabaa inaan caawiyo, maasha Allah, waa ka gaari. Waxaan Xasan Dheere hooya ah ilma u shaqaystaa, laakiin wixii aan markaas haddii awoodo waa kugu caawinaya. Waxaan rabaa raggeenna oo Xasan Dheere, maasha Allah, doorkiis uu ka soo baxay, raggeenna inaa kacdiin, maamada fur ama iska dhaaf, inaa ilmaha la ogaato, inaa ka warqabto baa loo baahan yahay. Aniga anoo shaqaynaya, nin Suudaaniya wuxuu igu dhahay Arbacadii, Beelo waa Suudaan Mus Ibraahim aan la shaqaynaa, wuxuu dhahay laba cunugoo Soomaaliya lasoo xabaalay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay ma ogta? Ma ogiyaan ku dhahay. Wuxuu dhahay aabooyinka Soomaalida nimankooda lacagay raadiyaan, ilmahooda ma danayaan u dhahay. Suma wallah wax kalena sii dhihin. Marka adoo lacag raadinaysid, ilmahaaga wiilashaada ka warqab, cunugaaga la sheekayso, jimcahana keen dheh, aaba lacag ma u baahan taha dheh, kaba ma u baahan taha dheh. Support your kids. Community noo fura, cunugaan sharci lahayn xataa wax u qabta, midka sharciga ka bilaa ka halaa wax u qabta, niyadda ha ka dil. Cunuga markuu sharci haysan asaan la support gareen, beertuu galayaa. Marka waxaan usoo koray muhiimadda aniga ma aha woogii Cabdi Aadan Xasan Dheere, good job aan leeyahay, waa walaalkay, si aa u jeceshaana waa kula shaqaynayaa. Gabdhaha lacagaha haysta, xataa haddii cunuga aan sharci kale hooyadiis haysan, lacag haysan, imow Soomaali community, waa lagu caawinaa. Cunugaaga sharciga loo yaraa waa lagugu samaynaa, haddaa afri karto waa lagula dhoofinaa intuu kaa dhima lahaa. Waxaan leenahay aan hurdada ka kacno. Boosha ragga waaweyn lacagta raadinayo, meelaha ka sheekeynayo, waa soo gabagabaynaya, meeshan waa late. Waxaan leeyahay naagaha Soomaaliyeed dhammaan, gabdhaha kulli, good job, hooyooyinhaas waxaad tihiin, maasha Allah. Farxaanna waxaan leenahay insha Allah mar kasta uu garab taagana walaalkay, waana isla joognaa. Xasan Dheere, good job. Somali community, Soomaali Xasan Dheere.
Habeenkii xusuusa gaara, habeenkii la soo xusayay, habeenkii xeebta Liido, habeen xogta la isku dhiibay. Habeen la isxalwaraystay, habeen farxad lagu xadleeyey, habeen xiisa waaya gaaxday, habeen xaadu ii dhaqaaqday. Habeen la isxalwaraystay, habeen farxad lagu xadleeyey, habeen xiisa waaya gaaxday, habeen xaadu ii dhaqaaqday.
Marka koowaad, walaalihii Soomaaliyeed ee campaignkan ka soo qayb qaatay, walaalaha codeeyey, walaalaha volunteerka ahaa, walaalaha campaign ka shaqaynayay, ganacsatadii Soomaaliyeed, qof kasta oo campaignkan waqti soo geliyay, horta marka koowaad walaalaha hadda caawa joogay iyo kuwa naga maqan dhammaantiin horta waxaan leeyahay thank you. Hasacbiidee maxaad ku dhacay idinkii? Wax fiicanaa idin sheegay. Ha, taas markaan ka gudbo, campaignkan haddaanu nahay Soomaalida magaaladan taariikh baa dhigna. Election day inaan keenno cod gaaraya 50,000, maalinka electionkana waxaan keennay 36,000 oo cod oo u badan dadka caddaanka ah. Codkaasi oo cod yar oo ciyaar ciyaar lagu keenay maahan. Cod waxaa waaye aan shaqo badan qabannay, guryaha la garaacay, bannaanka la tagnaa. Caajis badan baa ka muuqda. Hal sheeko yaroo hal daqam idinkugu turaa. Okay, caajis badan baa ka muuqda. Markaan campaignka ka gudbo, walaalkiina waa ag taagan yahay, hal sheekaa idiin sheegaa marka oo dhammaantiin hurda idinka kicisa. Hadda kahor baa waxaa dhacdaa la yidhi nin iyo xaaskiisa habeen murmaayey. Se u murmaayeen, ninkii waa xanaaqay, suunku la soo baxay, gabadhii buu ul ku bilaabay. Marka ninka deriskaa soo baxay, war wuxuu ku yidhi, "Nin weyn baa tahay, gabdhaha lama dilo xaasaskaaga, maxaa dhaco?" Yidhi. "Waa lala gursadaa," buu yidhi. Waa soo soctaa, u kaadiye. Ninkii uu aamusay. Marka ninkii markuu aamusay uu fakeray, xaaskii sidaa waxay tidhi, "Xaaji, nacaska ha dhegeysan, usha igu wad," bay tidhi. Yacni in lala guursaday waxay ka dooratay in la garaaco. Marka waxaa waaye gabdhaha ayaan la guursanin. Haweenka Soomaaliyeed waxaa waaye Soomaaliya markuu burburka dhacay kaalin weyn bay ka qaateen. Sheekooyin badan baa haya, anoo damayga qabsado waa is iloobaa, waqtigan waa yaryahay. Marka sheeko kale waa idiin sheega, laakiin walaalkii baa ag taagan. Hal xab mugu daraa? Okay. Hadda kor baa waxaa dhacdaa la yidhi, nin baa gabar soo guursaday. Gabadha markuu soo guursaday, ninka koofiyad buu wataa, marka bidaar buu leeyahay. Asxaabta bidaarta dib yaa lii qaadan. Guriga markuu imaaday buu wuxuu arkay saddex koofiyad oo miiska saaran, koobadiinka. Waa taqaanaa koobadiinka sariirta geeskeeda buu arkay. Markaas wuxuu yidhi, "Koofiyadahan maxay yihiin?" Markaas waxay tidhi, "Koofiyaddan koobaad waxaa iska le," bay tidhi, "ninkayga koobaad oo la dilay," bay tidhi. Odayga xoogaa uu naxa marka. "Koofiyaddan labaad yaa iska le?" buu yidhi. Waxay tiri, "Koofiyaddan labaad waxaa iska leh ninkayga labaad oo shil gaari ku dhintay." Dib buu usii baxa marka xariifkii. "Koofiyaddan yaa iska le saddexaad?" Markaas waxay tiri, "Ninkayga saddexaad oo cudur u dhintay." Wuu istaagay, koofiyaduu bixiyey, miisku saaray, wuxuu ku yidhi, "Ninka shanaad ee ku guursanaya waxaa ku dhahdaa, koofiyaddan afraad waxaa iska leh ninkayga afraad oo lafiisa la cararay." Waa mahadsantihiin.
Xukuumadii laga dhursugay dhabtii dhabaday noqdeen, ka dheeraaday wixiina dhibay, waxay ku dhawaanayaan dhegteenu waxay jeclay. Xukuumadii laga dhursugay dhabtii dhabaday noqdeen, ka dheeraaday wixiina dhibay, waxay ku dhawaanayaan dhegteenu waxay jeclay.
Anigu waxaan ahay musharax u taagan kursiga 10aad ee xaafadda Westside, ku taaganna the Republican Party. Codsiga igu horreeya waxaa weeye primarygan oo dhacaya bisha saddexaad, March 19-keeda. Dhammaan waxaan rabnaa Soomaalidu inay vote gareeyaan oy xisbigaas u vote gareeyaan. Waxaad og tihiin nin kasta oo Soomaaliya haddaad fiiriso election kaada, status of electionka, Unaffiliated baa kuu qoran, micnaha xisbi ma lihin weli. Nin kasta oo Soomaaliya 90% markaan eegnay waxa uu qoran unaffiliated. Marka sanadkan primarygan waa inaan xisbi lahaano, xisbigana soo dhoweeye oo diinteenna Islaamta sharafta leh qayb ka noqonaya inaan iyaga dooranno ayaan anigu u soo istaagay oon ku taagnahay kursiga 10aad. Codkiinnana iyo taageeradiinna noola u baahnahay. Muhiimkana waxaa waaye, dadka reer Ohio waxaad og tihiin qofku markii la geynahayo meel muhiim ah oo imaam ah, markii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa uuna siinaya, waxaa la yidhi yacni dadka muttaqiina, dadka muttaqiinta imaamkane, wajcal lilmuttaqiina imaama.
The most important reason why I am here today is, number one, to thank and appreciate the courage and the effort and the time Farhan and his team put this campaign. MashaAllah, they did it. But I will tell you guys one thing. Farhan is not just going to be a city council, he's going to go to the White House, inshallah ta'ala. And we're going to take him there, inshallah.
Hadal la dhihi lahaa ma harin. Keliya waxaan u soo istaagay meeshaan laba arrimood. Marka koowaad, inaan idhaahdo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo halkan fadhiya oo ka soo shaqeeyey Farxaan Jeyte campaignkiisii, thank you very much everybody, oo ama intaa ha fadhiyo ama ha maqnaado. Arrinta labaad oo aan rabo inaan idhaahdo waxay tahay, Soomaalida waa dad aad u qiimo badan weeye. Qiimahooda waxaa lagu garanayaa markii ay xaalad dhaba timaado. Xaaladdii dhabta ahayd oo timid oo ahayd in Farxaan Jeyte bannaanka loo soo istaago, waad ka dhabayseen, guys. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin sharfo, ha idin karaameeyo. Arrinta kale oo aan leeyahay caawa waxaa weeye, waxaa noo jooga oo aan dhammaanteen dadka halkaan fadhiya aan iskugu nimid waxay tahay inuu joogo walaalkay, my friend Farxaan Jeyte, oo ah qofkii Soomaaliga ahaa oo North America ka tartama first time oo ugu cod badan. Please, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, with all respect, inaad ila soo dhowaysiin Farxaan Jeyte.
Caawa is not about Farhan. Caawa is about you. Caawa don't Farhan, Farhan, Farhan. No. This is about you. Waxay ku hawshaan waa wax qof kasta oo baaxad ka qayb ka geystay, ama waqti ha geliyo ama 50 cents ha donate gareeyo. Hawshaan waxaa ugu mahadcelintan iyo xafladan iska leh qof walba oo halkan caawa fadhiya. Waxaa also rabaa inaan insha Allah la wadaago ama dadka aan caawa aysan u suurtagelin inay ka soo qayb galaan xafladdan oo ama ha xanuunsanaadaan ama mashquul ahaadaan, inaan si gaara aan leeyahay ugu idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen ama beddesheen narrativekii ahaa Soomaali way kala qaybsan tahay. Waxaad dhisteen ama gubaabiseen meel kastoo Soomaaliya ay kala joogtay, Soomaalidu kala joogtay, in ay Soomaalidu isku tashan karto. Waxaa la garab taagnaa gabar a few weeks ka hor knee replacement.